Hi guys, assalamu alaikum. Oh God, YouTube-ka fiirsanaysan waa Pretty Bushra, aniga kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo friendship, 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 saaxiibtinimo. Labada qof oo saaxiibaha ah, wiili gabar ahaada, wiili wiil ahaada, gabar gabar ahaada. Like friendshipnimada and I guess and waday leedahaa and yeah, friendship ka fiicana ka hadli rabaa iyo friendship ka xun wuxuu yahaa. And so and plus badi waxa wax mar walba aan arko waa wiiga badbata, soo qof ii su'aal iiga jawaabaan waaye, but alxamdulillah ani researchka iyo wixii ani aan aqaano aan sameeyo, of course baa arke and iyo wixii xuno aniga waa ku jira wadadaas waa ku jira ba alxamdulillah Ilaaha baa iga soo saaray. But lakini with hard work, guys, and wax intaa maantaas kasoo kacdo ma ku fiicnaanayo. Wax walba waa inaa hard work geliso and yeah. So friendshipkan ka hadla rabo waxaa ma garanaysaa see ku garani kartaa wiilkan inuu friend fiican ku yahaa ama uu friend fiican ku ahayn? Number one, haddaa aragto wiilkan best friend kaadu iska dhigaya maanta dhan ee waa hangout garaynaysiin and everything, it's good, yes, and asxaabta way shakaysataa and everything ha, but firi, boundary wax la dhigaa jira. Haddaa aragto wiilkan saaxiibkaaga bestigaada, let me say, and saaxiib maybe Soomaalida qalad kale ka fahantaa, I don't know, and boyfriend girlfriend u taqaantin, but saaxiibtinimo waxaa jirta and friendship kan la dhahayo. So friendshipka waxaa arkaysaa wiilka friendshipka kula kuliyuhu ku dhahaya, but 24/7 maanta dhan gacantiisa ku saaran and maanta dhan wuu isku kaa duwaya and everything. Okay, he is enforcing you, ha, waa ogyaha, waa wax and wax labadiina isku fahanteen waa ogyaha, and adigana maybe raalliya ka taha, cause waxaa raalli ka ahan wax qof kugu sameyni kara ma jiro. Laakiin the moment ha aragto bestigaada and hadday noqoto maybe meelaa ku kalinteen uu ku hagaraynaya, haddaa noqoto like 24/7 gacantiisa ku saaran wiilka kaas, friend fiican miya ama waa friend xun? Sheekada meeshaasay taalaan. Fiiri, imagine and qofka hadduu Allah respect gareyn waayo, wallahi alcadiim, let me tell you, adiga respect agtaada kama yeesho, kuma yaalo. I mean, yeah, adiga respect ma kaa yeesho agtiisii, cause ani I guess nolosha qof walba meelay ka bilaawataa and yeah, haddaa aragto qofkii rabbigii dhannaa dunida keene, naf siiye, protect garaynayo and provision siinayo, u provide garaynayo and maxaa la dhihi jiro, what else, and yacni nafsada, yacni rabbigaada ku keene and waxaa lagu dhahe and waxaan ha sameyn, waxaan ha sameynin, and one and two and three, wax walba conditions uu leeyahaa and requirement uu leeyahaa. Haddaa five requirementska kasoo baxda, then nice person ata. Haddaadan kasoo bixin, qof xun ata. The same person rabbigiisi respect garan waay, do you think inuu adi respect ku hayo markuu ku dardaarayo? And why saas aan ka wadaa? Qofka hadduu ada qalad ku geystay, even diintiisu qalad u geystay, ani waxaas bay aaminsan yahay. So yeah, asaga in the name of maaragta friendship ahaana kugu dhici, but adiga maybe stupid aad tahaa and waa hilmaamay just because even waxaan arkay gabdho badan oo ku dhahayaan and heblo waa nice person and he's so supportive. Supportive just because uu ku hagaraynaya, supportive just because gacantaada maanta dhan gacantiisa ku jira, like subxaan Allah. And yeah, so mar walba iska ilaali saaxiibka dhadhacayo fudud, speedka badan, intaa ka carar, ka carar, ka carar, cause wallahi nafsadaada meel xun ku ridi. Just imagine maanta waa nooshahaa and inigoo isku dhigdhigaysin. And I'm not saying qofka intention xun uu leeyahay, wallahi alcadiim, some people were innocent, guys. Some waxay even wax u sameeyaan ma garanayaan. Like fiiri, le good example aan isiin. Last night waxaa dhacday and ma qofka magaciis ma mention garanaya, but wiil dheeres adi wiilashan somehow age-kaygu ahaa meelahaas, ama maybe adi let me say wiilasha 20 22 to 25 u dhexeeyu ahaa wiilkay. So he called me and "Hi, hello Bushra," adu waa hadlaynay and I don't know wax baan ka discuss garaynay, and he told me, fiiri wuxuu igu jawaabay wiilkaas, he told me and "Bushro, and Allah waa qafuur raxiim." Like waa fiiri and waxaan iga dhaadhacsana le aan ii sheegaa, guys, ati Allah, Bushra, waa qafuur raxiim and maxaa la dhihi jiray, qalad waan sameynayna, of course, then waa repent garayni and ati qalad mar walba waa gelaysa, waa gelaysa, then waa repent. So fiiri su-aasha meesha taal, of course Allah waa qafuur raxiim, I agree with you, I know Allah in the more mistake aad sameynayso, as long as I repent garaynayso, then mistake uu ka aqbali, that's okay waaye. Laakiin questionka aad isweydiiso in la isweydiiso, I mean la rabo waxaa waaye, ma gaari waqtigaa ku repent garanayso? Like nobody tomorrow promise kaaga qaaday, like guarantee maan inaad tomorrow gaarayso, guarantee maan even inaad next minute gaarayso. So fiiri, just imagine before I repent garayn inaad dhimatay, adi maxaa kaa horeeya? So please and okay, friendship samee, everything samee, even date adigay ku taala, life niya ku obvious, adaa noloshaas kale.
But at least in a decent way u samee, aqradaada fiirso, noloshaada fiirso. Wallahi, let me tell you, and wiilkan every xumaato kugu support garanay, this guy every minute ku like kugu dhigdhigayo and everything at snap inta laskaga dhigdhigayo, let me tell you, wallahi is not a good friend for you. And friendka fiican waa friendka advice ku siinayo. Nice friendka waa friendka ku dhahay, "Hey, and this xaraam and ha sameynin." Kaas baa ani friend u aqaanaa. So mar walba and friend adiga ma aragta benefit ahaan kuula joogo, stay away from him. So markaa friendshipka fiican uu yahaa. So okay, and qalada fiiri, Ilaahay hal mar uu mistake uu forgive garaynin, guys. Marka oo and I mean, maxaa la dambi dhaaf ma la, I don't know, repentance, I don't know af Soomaali wax lagu dhaho. Marka cafitaan ya, exactly, cafitaan Ilaahay waa weydiisani, anytime aa weydiisanayso ku cafini, laakiin cafitaanka maraa la aqbalin mis weydiisay. Cafitaanka waxaa la aqbalin qofka marka last minutekiisa uu gaaro, like waqtigiisa nafsadiisa ee soo dhamaanaysa camal nafta, the moment inta kusoo gaartay, no repentance la aqbalayo Ilaahay hortiisa. So mujeedaa qofka aan lucky aa noqoni kartaa last minute plus time kama garanaysid. Haddii lagu dhahayo maybe maqribaa dhimanay, casr dhan aa tukani kartaa, "Allah forgive me" aa dhihi kartaa. But just imagine and qalada aa samaysa maybe saacadaas and within next minute waa dhimanaysa. So mar walba Ilaahay ka cabsi, Ilaah ka xishow. Ani so many friends aan leeyahay and ayagoo dhanna meeshan aan kala hadlaya isku dhigdhigaan, wax walba qalad sameynaan. So Ilaahay ka xishow, no, please, Ilaahay ka xishow, nafsadaada fiiri. And for me, I don't think just because adaan ku please gareeye doesn't qofka cool ma ahan, guys. Dadka Soomaalida stupidnimada ka dhaadhacsan, gabadhan iyo wiilkan haddii isku dhegdhegaan ama 24/7 wax sameynaan, yacni reer magaalnimo ay ka aaminsan, which is jaahilnimo. Ani agtayda wallahi waxaa siita ani waxay ka tahaa jaahilnimo. And cause very and public as keenayseen and sound like, I don't know, and I don't know, most of you hadan dad waxaa jira fameka qalad ka fahansan. Fame marka qofka fame markuu haysto, fiiri, and opportunity dhana haysata aa wanaag ku sameyn karto. Markaa fame haysato, even wanaaga adi maaragta easy ku taa dadkiina waxay wanaag aa gaarsiiso, like kuga daba daydaan. So mar walba try inaa role model ahaata, but role model in a bad way ma ahan, role model oo la dhihi karo, "Wow, Bushra fiiri, ayadoo intaasoo numbers haysato, magacan haysato, and still respect ay ku joogtaa meesha iyo meesha." So mar walba isku day inay adiga qof role model u noqon karto, guide gareyn karto, but weligaa aana qof la dhaho crazy waaye and one and two ee sameysay. Social media wax ma hilmaama, guys, let me tell you. Waxa hadaa post garays, even some 100 years to come wuu ku jiraa. So even hadaa try garaysa inaa adiga public ka dhigato, aa waxaan wuu move garaynay faster to an extent hadhay noqonaysaa ina qof walba phonekiisa aa delete garayso ama maybe dadka maskaxdooda ka bixiso xumaatadii ka aaminsan yihiin. So yeah, qof weynaa taa maskaxa kugu jiraa. And yeah, and so wixii waxa let me hal mahmah baan ii sheegay, guys, hooyaday mar walba igu dhahdo, and yeah, maybe inigana wuuna ii faa'iideyni karaa. Of course anigana wax badan aan ka bartay, like mahmahadaas oo dhahayso: waxaa wanaag ku heli weyse xumaan ma lagu helo. Like ma fahmaysaa? Waxaa decent way ku sameyn weyse, inaad respect way ku sameyn weyse, horumar aa wanaag ku gaari weyse, xumaan kuma gaaraysid. Taasaa kaa dhaadhicinaya. Wax walba sameeye, everything sameeye, night and night out aad, everything sameeye, ninka madaxa ka ful, lugaha ka ful, like and choiceka adiga askala batan meelaa gaaraysa ma laho. At the end of the day isweyde maxaa achieve garaysa, goalkaada muxuu yahaa? This guy 40 minutes, 50 minutes kula joogaa, then what next? Wuu kaa tegay, stress meeshaasay kugu bilaabanay. So mar walba try friendshipka saa u choose garan lahayd, dadka fiiri. Friendshipka markaa sameynaysana, qofkan number one akhlaaqdiisa fiiri. Qofkan akhlaaq fiican ma leeyahaa? Hadduu akhlaaq fiican haysto, good to go waaye. So yeah, intaasaan ii faa'iideynaya maanta, intaasaan soo gaarinay. Commentkana igu soo dhigna gabadhi Sheekh Umul gabadhiisa miya, adi Sheekh Umul miya? Ay dadkii dhaan markaa waxuu sheegaya, it's not about Sheekh Umul, guys. Wanaaga qof walbaba sameyn kara, qof walbaana kusoo garaa. Aniga inay dutygayga ta, that's what I felt, that's why ila share gareeyo. Muuqaalkan inta kusoo gaaro, subscribe, comment, like and share. So yeah, waxaad ka bilowda, guys, wanaaga lasoo share gareyn, waa laisku faa'iideynaya, and most of my videos kanu ahaani doona insha Allah. Bye bye.